Istanbul maadaama ay ku magacaaban tahay amaba ay tahay magaalo dalxiis ama ganacsi, ayaa Soomaalida ku nool waxaa ku arkaysaa inay aada ugu soo badanayaan xagga ganacsiga ee magaalada. Dhanka kalena, magaalada Istanbul ayaa waxaa caan ay ku tahay oo lagu arkayaa goobo taariikhi ah, kuwaasoo dalka dadka ay usoo dalxiisa tagaan ama ay soo booqdaan. Goobahaasi ayaa dhanka Soomaalidu waxaa ka mid ah goobta lagu magacaabo Isha Baydhabo, oo ah halka Soomaalidu ay ka tilmaamato marka ay doonayaan in ay ku ballamaan ama ay ku kulmaan. Haddaba mar aan booqday goobtaasi ayaa waxaa halkaasi ku arkay Soomaali badan oo ayagu soo nasasho tagay ama wakhtigooda halkaasi ku qaadanaya. Halkaasi ayaa waxaa kula kulmay Haashim Cabdulaahi oo asagoo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga oo muddo dheer ku noolaa waddanka, waxaana uu iga warbixiyey taariikhda goobtan lagu magacaabo Isha Baydhabo iyo weliba magacan sida uu ku yimid.
Rashka, xaggan goobtan aan joogno waa Isha Baydhabo. Meeshan waxaa loo bixiyay Isha Baydhabo. Waxaan fadhiisan jirnay annagoo arday 2010-kii iyo 2009-kii. Marka waxay ahayd maqaayadaas yar oo cafeteriadaas yaraan fadhiisan jiray, sheexa laga cabi jiray. Waa markaas waxaan dhahnay, war xagga inta iskugu imaana, intay joogta meesha bilicda badan oo biyaha u eg Isha Baydhabo. Sidaasay ku baxday. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ardayaa fadhiisan jirtay, dhalinyaro kaloo deegaan. Soomaalida xilligaas aad ugu yareed. Kabacdi markii dadka soo barteen, waxaa loo bixiyey guud ahaan Isha Baydhabo. Qof kasta waxaa intay joogta Isha Baydhabo. Meel waxay ahayd doogeeda qurux badan ay Soomaalida isku ballamsadaan. Haddii ahaan lahayd ay yidhaahdeen hadda qofka Soomaaliya ka imaan intee u socod, waxaan isku haddaa imaat magaalada soo geshid, Isha Baydhabo noo ballan leeyahay. Marka magaceeda saasuu ku baxay. Waxaa ku yaal masaajida ku yaal u dhow, masaajidkaas aan ku tukan jirnay. Intee joogtaa marka la yidhahdo masaajidka, waxaan joognaa Isha Baydhabo u dheg. Sidaasaa marka goob ay Soomaalida ugu baxdo ama metroga Isha Baydhabo ama tramwayga Isha Baydhabo u dhegi. Goobaha kale waxay inta ugu duwan tahay, waa ka qurux badan tahay, waa ka milic badan tahay, laakiin maqaayada ku jira sida Maandeeqa hadda u dhow, maqaayadda Maandeeqa Isha Baydhabo u dhow waa lagu leeyahay, saloonka Isha Baydhabo u dhow leeyahay. Meelo badan waxay leedahay oo u dhow. Anaga xafiiskeenka Somali Voice ana xataa wuxuu dhow Isha Baydhabo u yahay oo ku yaalaa. Marka waxaa leeyahay goob ay dadka Soomaalida ay garan karaan, ay xataa qofka eelaboorka ka yimaado baska tooska u yimaado xaafadda Aksaray ee Isha Baydhabo u dhow imo stationka eelaboorka toos ugu imaanaya oo baabuurka wuxuu ugu dambeeya meesha ugu dambaysa soo istaagay Isha Baydhabo waaye.
Haddaad maqli jirtay goobaha caanka ah, gaar ahaana goobta lagu magacaabo Isha Baydhabo ee magaalada Baydhabo, gobolka Bay, halkan magaalada Istanbul ayaa waxaa ku yaala goob caan ah oo lagu magacaabo Isha Baydhabo. Isha Baydhabo ayaa inta badan Soomaalidu ku dhaqan magaalada Istanbul, gaar ahaan waddankan Turkiga, si wanaagsan oo aad u weyn ayay u yaqaanaan. Magaalo waliba ee aad ka joogto waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, haddii qof waliba aa weydiiso Isha Baydhabo, toos ayuu kuu keenayaa.
Dhan kale, halkaasi waxaa goobjoog ah qaar ka mid ah dadweynaha ayagu nasasho halkaasi u yimid oo mikrofoonka Universal la hadlay.
Ma goob aad u muhiim oo Soomaalida directionka 100% qofka mise hadduu maalin joogo mise dhowr maalin hadduu joogo, laaziman directionka si fiican uu helaa, ma garat? Marka waa meel aad Soomaalida oo magaceeda aad u dheeriya, Soomaalida aad iskugu yimaadeen oo dhan kasta lagu kala warqaato oo bilicsan oo aad u qurux badan oo maasha Allah.
Dhab ahaantii nolosha Turkiga Soomaalida sanadba sanad ka dambe way soo badanaysaa, Soomaalida way soo badanayaan. Haddeer shantii qof oo socotaa saddex Soomaali waaye. Saameyn buu ku sameeyey cudurkan koroonaha waxbarashadii, meelihii la fadhiisan jiray. Haddeer marka la gaaro caawada 3 saac waa in la kala hooyo, haddii kale waa lagu xirayaa. Dhab ahaantii Soomaali badanaa meeshaan joogto oo aad ugu soo badanayso maalin maalin ka dambeyso. Soomaaliya kama garanaysa meeshaan Maka Almukaramo aad u taagan kala mid tahay.
Sidoo kale magaalada Istanbul waxaa ku yaala goobo kale oo Soomaalidu ayagoo taariikh u ah. Goobahaasi waxaa ka mid ah goob lagu magacaabo Somali Istaaga. Halkaasi ayaa lee sheegay sababta lagu bixiyey inay tahay Somali Istaaga, maadaama Soomaalidu inta badan ay ku kala warqaataan, maadaama dhalinyaradu halkaasi ku nool badankooda ee mariin u yahay waddanka Turkiga si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, Istanbul.